Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, bishii Ramadaan ina soo gaarsiiyey, caafimaad qabna inagu soo gaarsiiyey. Dad badan oo bishii hore ee Ramadaan inala soomay ayaa wakhtigu ka dhammaaday Ilaahay ugu talagalay oo Alla oofsaday oo caawa inaga hooseeya. In badanoo aad garanaysana waa laga yaabaa inay ku jiraan, in badanoo aadan garanayna waa laga yaabaa inay ku jiraan. Taa micnaheedu waxa weeye Ilaahay inuu adiga fursad ku siiyey iyo jaanis cumrigaaga inaad ka faa'iidaysato la doonayo. Kuwa Ramadaanta ka faa'iidaysta oo Ilaahay dembigooda ku dhaafo Ilaahay haynaga dhigo, oo naarta uu ka xoreeyo, oo janno u waajibiyo, oo acmaasha ka aqbalo Rabbi haynaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Intii inaga dhimatayna Allaha u naxariisto, qubuurtana Allaha u nuuro, dembigoodana Allaha dhaafo. Innagana wakhtigeenna marka la gaaro Ilaahay khaatumada haynoo hagaajiyo, oo islaamnimo iyo iimaan adduunka kuwii kaga ambabaxa Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Cibaadada marka la samaynayo qofku daal buu dareemayaa iyo tacab. Hadda afar rakacdood baynu tukannay, qiraa'adu waa dheerayd, Qur-aanku waa macaanaa. Nimanka reer Bani Israa'iil baa si aada looga sheekeeyey Qur-aanka caawa la qaadaa dhigayay, laakiin daal waa daalaysaa. Dadkeennan bariiska iyo baastada iyo canjeerada keliya cuna, oon xoolaad lama cuno, waa la daalayaa markiiba. Sidaa awgeed marka daalka maxaa ka dambeeya? Dembi dhaaf iyo naxariis. Hadda markaad ka baxdo masaajidka durtaba daalkii waa ilaawaysaa, waa iska seexanaysaa, subaxii adoo caadi aad soo kacaysa. Cibaadada daalkeeda dembi dhaaf iyo khayr iyo makfiro iyo raad wanaagsan baa ka dambeeya. Qofku waa dhibaasanaya. Macaasidana iyo dunuubta markaad samaynaysid waad macaansanaysaa, waad u bogaysaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Hoog iyo ba' baa ka dambeeya. Inta aad xumaha ku jirtid, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, way kula macaan tahay wakhtigeereed qaadanayso, laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya inaad ilowdid wax xunna ay kuu yaallaan. Bisha Ramadaan lix qodob ku dadaal, lix qodob ku dadaal. Waxaa la yidhaahdaa bacda Ramadaan, bacda asiyaam, soonka ka bacdi waxaa ugu fadli badan qodobadan soo socda inaad samayso. Acmaasha Ramadaanta la qabto waxaa ugu fadli badan inaad soontid baa ugu fadli badan, waayo wax Ilaahay kaa doonayay dee inaad soonto. Soontaasoo faralah. Nabi Maxamed 9 Ramadaan buu soomay calayhi salaatu wasalaam. 9 Ramadaan buu nabigu soomay calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad soontid waa shayga ugu fadliga badan. Maxaa ku soo xiga inaad soontid oo labaad? Waxaa ku soo xiga alqiyaam, inaad salaada tukatid baa ku soo xigta, taraawiixda iyo qiyaamuleylka. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, maxaa ka dambeeya? Gufira lahu ma taqadama min danbi. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban, haye, gufira lahu ma taqadama min danbi. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, haye, gufira lahu ma taqadama min danbi. Afdal alacmaali bacda asiyaam qiyaamu lleyl. Haddii Ramadaan soonta laga yimaado, camalka labaad ee ugu fadliga badan waa inaad taraawiixda iyo qiyaamka tukataa, adkaysato. Ninbaa Ilaahay kaa dhigay. Hadduu qofku salaatuleylka daa'im u tukan jiray, wuu iskala qabsanayaa, dhib ma leh. Haddii kalena habeenada horaad la qabsanaysaa. Fadliga intaa la eg dad baa seega isagoo buuxa inuu qaato, haaf dad baa qaata. Oo rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutibat lahu laylatun kaamila, oo kama qaala sal slam, xadiiska Tirmidi. Qofka imaamka la gala salaada habeenkii ilaa intuu salaada imaamku ka baxayana kula jiro oo mar kala baxa, habeenkaasoo dhan inuu taagnaa salaad ajarkeedaa loo qoraya. Adoo suuqa iska marayo, maqaaxyaha ka shaahayo, firaashkaagii hurdo oo ba maxaa kuu socda?
Inaad qiyaamuleyl u taagantah. Fursaddaas maxaad ku heshay? Imaamkii baadan salaada kalama bixin, kala bax, aadan la tukatid. Dadkeenna qaarkood afar markay tukadaan bay yaacayaan. Qofkaasi afartaa uu tukaday bas buu leeyahay. Qaar baa si khaldan u fahmo oo imaamyada isbedelaya. Hadda imaamku wuuna tujiyey, goordhow imaam kalaa bedelaya, soo maha? Xadiidkii buu faham jeebkiisa a qaatay. Imaamkii aad la tukatay afar uu baxay, soo maha? Adna bax. War jooji, waxaas maaha saad mood, maaha sheekadii aad xaafadda ku haysay. Salaadu imaamyadu way isbedelayaan, laakiin waxa la tukanaya waa hal salaadoo keliya dee, waa hal salaadoo keliya. Hadday 10 imaam tujiyaan iyo hadday mid tujiyo, waa un salaadii dee, waxba isma bedelin. Midhkaa inaad fahantaanna waa laga maarmaan. Qodobka saddexaad, qiraa'atu alqur'aan. Qur'aanka akhrintiisa waa afdalu alacmaal bacda asiyaami waalqiyaam. Inaad qur'aanka akhriso, waa bishii qur'aanku soo degay. Ilahay qur'aanka bishaan buu soo dejiyey. Maanta waad joogtaa, beri inaad joogtid ma ogid. Qur'aanka akhrintiisa ku dadaal. Isku day inaad Ramadaanta dhammayso dhowr jeer qur'aanka. Haddaad wada taqaano, haddaadan wada aqoon, intaad taqaanid ku celceli maalin kasta. Ilaa uma qulwallo barfalaq keliya noqdaan. Maalintii 100 qulwale, 100 barfalaq iyo 100 barabinaas akhri, ku celceli intaad taqaano. Rasuulku sal Allahu aleyh wasalam Ramadaan hadday soo gasho, Jibriil baa u iman jiray, qur'aankay wada akhrin jireen. Sanadku uu dhiman doonay laba jeer bay qur'aanka dhammeeyeen si u wada akhrinayeen rasuulka iyo Jibriil. Qodobka saddexaad, soo afaraad, kii afaraad, saddexaad soo maaha, waa soonka iyo qiyaamka iyo qur'aanka. Adducaa, akthir ducaa, baryada Ilaahay badso. Ilaahay markuu soonka ka soo sheekeeyey, wuxuu dhex geliyey aayadihii soonka, aayad ducada ah buu dhex geliyey. Markaasuu haddana soonkii ku soo noqday Ilaahay oo markaa uu khatimay: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Mujeda sideed damiir baa ku jira aayadda, sideeddaba Ilaahay bay u noqonayaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ducada ha la badsado, gaar ahaan saddex waqti. Ogow, salafkii saalixa ahaa kaanuu yaxfaduuna 3 saacaat wa 3 casharaat, 3 saacadood way ilaashan jireen. Aakhiru lleyl, habeenka aakhirkiisa u dambeeya saacadda ku jirta, niska dambe habeenkii. Aakhiru nahaar, maalinta gebagabadeeda u dambaysa marka qoraxdu sii dhacayso. Qodobka saddexaadna waxay ilaashan jireen markaas salaada subax ay tukadaan kabacdi, intay sugaan bay ilaa fajarka markay tukadaan bay shuruuqa tukan jireen, ducaysan jireen. Marka rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi qofka soomani duca maqbuula ah buu leeyahay. Afurka ka horna ducayso, afurka kadibna ducayso. Dadkeennu markaa afurka la gaaro, qofku wuxuu ku mashquulayaa afurki, sambuus iyo bur iyo qare iyo shaa, waxaa lagu mashquulaya. War waxani kaa yaaci maayaan, halkan yaallaan. Haddaad noolaato adaa cuni doonaa. Ee waxaad samaysaa, markaad midhka ama saddexda midhee timirtaa ku dhufato, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala. Baahi adduunaya, baaqi aakhiraad leed. Oo ducada iyo baryada qoyska ha ku koobin iyo islaanta iyo carruurta. Waasici, Ilaahay weyn oo waaxidaad baryaysaa, wax waliba gacantiisa ku jiraan. Soomaali oo dhan iyo muslimna Ilaahay u bari. Ummadda wixii buka iyo wixii dhintay iyo wax kasta Alla u bari. Baryada waasici, Ilaahay kaa aqbalayaan, culaysna ku ahayn baad baryaysaa. Qodobka ku xiga, kathratu linfaaqi wasadaqa, waxbixinta iyo sadaqada badso bishan Ramadaan. Bishan Ramadaan rasuulku, Ibnu Cabbaas xadiidka saxiixa ah, roobku markuu soo da'ayo, dabaysha ka horaysa ee saxansaxada ah ee macaan ee udgoon, rasuulku waa kala degdeg badnaa sadaqada iyo waxbixinta calayhi salaatu wasalaam. Bishan aad sadaqada u bixi, oo gaar ahaan dadka qaraabada ah, aabbaha xaggiisa iyo hooyo xaggeeda ka soo jeeda, aad ha looga warhayo ninkii Ilaahay wax siiyo. Dad badan baa jiro masaajidda jooga oo aqalla ay ku afuraan iyo ooriyo iyo ubad aan haysanin. Masaajidka xaas iyo carruur iyo masjid u ah, xaas male, carruur male, xoolo male, muslimkaa weeye. Cidna ma baryo, cidna waxma weydiisto, masaajidku kula joogaa. Dadka hoos ha loo eego masaajidka ku jooga. Qaar goblanaa jiran awlaad lahayn.
Qaar awlaadu caasiyiinka yihiin baa jirta oo waayeeloo baahan. Jiiraanka aad sadaqada, wa anfiquu mima rasaqnaakum, waxaanu idin siinay bixiya. Goorma? Min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Sida wax lagu dhadhansiinaya fiidhi, inta qofka idinka midi geeridu aanu u iman. Ilaahay markuu hadalku ku hadlayu tilmaamaya, fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib. Markuu qofkii geeridu ku timaado wuxuu odhanayaa, ilaah maad ii dibdhigtid wakhti dhow aan wax la baxee. Oo maxaad samayn? Odhan maaya waa tukanaya, waa soomaya, waa jihaadaya, waa xajinaya, ma dhahayo. Fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, wa akun min asaalixiin, aan saalixiinta ka mid noqdo. Rasuulku gabadhii muxuu ku yidhi Caaisha walaasheed Asmaa? Yaa Asmaa, laa tuukii fayuki illaahu calayk. Asmay, weelkaaga deeqda iyo sadaqada ha ka afxidhin, yaan Ilaahay sadaqada kaa afxidhin iyo deeqda Ilaahay kaa afxidhin. Ya bna Aadam, anfiq yunfiq calayk. Wax bixi, Ilahay baa wax ku siinaya. Bisha tan wax bixi, waxaad hayso bixi, Ilaahay baa kuu bedelaya adduun iyo aakhiro. Hal maroo aad wax bixiso, qof ka farxisay, baa laga yaabaa Ilaahay intuu raalli kaa noqdo janno inuu kuu waajibiyo, adiguna aadan ogeyn. Qofku waxbuu samaynayaa, markaasaa Ilahay janno siinaya subxaana wa tacaala. Inahaasaan isu dardaarmaynaa. Asal Allah yajcalna man yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.